Dowladda Norway ayaa waxaa la sheegay inay qabanayso kulan ay iyadu dhexdhexaadiye ka tahay oo dhex mari doona dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo dhacaya inta lagu guda jiro bishan Agost. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saari doonaa arrimo la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo dalabyo magdhowa oo ku saabsan dagaalkii bishii Juun Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka dhex maray. Wargeyska dowladda Iiraan ee ku hadla afka Ingiriisiga ee Tehran Times waxa uu sheegay in kulankan la filayo inuu bishan Agost dhaco uu yahay mid xasaasiya, islamarkaasina madax ka kala socda labadaasi dowladood iyo dowladda Norway oo dhexdhexaadinaysa ay kulmi doonaan, walow aan la cayimin goobta iyo wakhtiga ay tahayba. Guddoomiyaha guddida amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in aanay weli jirin wax cayimaada oo la xidhiidha wakhtiga iyo goobta loogu talagalay inay ka dhacaan wadahadalladan cusub ee dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan, maadaama oo wakhtigan ay socdaan, buu yidhi, dib eegis ay Iiraan ku waddo wadaxaajoodyadan Maraykanku oo uu sheegay inay yihiin mid aan la aqbali karin. Ibraahim Casiisi waxa uu sheegay in xukuumadda Tehraan aanay ka baqanaynin in wax wadahadala Maraykanka ay la furto, balse waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Washington inay si istaba joog ay u jebinayso ballanqaadyadii iyo heshiisyadii hore loo wada galay. Dowladda Iiraan waxa uu sheegay inay caado u tahay oo ay ku dhaqanto wadahadal awood iyo mabaadi'o ku dhisan, halka dhinaca kale oo Maraykanka u jeedaana uu jebiyey, buu yidhi, waajibaadkiisii iyo weliba heshiisyadii la wada galay. Casiisi, guddoomiyaha guddida amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, waxa uu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay horumariso curyaha yuraniyamka, inkasta oo laga wada hadli kara, buu yidhi, korarhka xagga boqoleyda. Waxa uu sidoo kale xusay in ka qaadista cunaqabataynta Iiraan saaran ay tahay maslaxiyad qaran oo muhiima, balse xukuumadda Tehraan ay dalbanayso in cunaqabatayn ka qaadistani ay noqoto mid waarta. Iiraan iyo Maraykanku waxay qabteen shan wareeg oo hore oo wadahadalla ah sanadkii hore 2024. Wareeggii lixaadna waxaa hakiyey kadib weeraro cirka oo Israa'iil ay ku qaaday goobaha Iiraan ee nukliyarka lagu bacrimiyo, taasoo dhalisay dagaal 12 maalmood socday oo midba midka kale oo weeraro ku qaaday. Si weyn waxaa loo eegayaa natiijada ka soo baxda wadahadalladan cusub ee la filayo in Maraykanka iyo Iiraan madax ka socda ay isku soo hor fadhiistaan, islamarkaana kaga doodaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo dalalka dunidu ay si weyn walaac iyo cabsi uga qabaan. Cabdifitaax Reed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.